Xildhibaan Nuuradiin Axmed Dayib iyo xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye oo ka kala tirsan labada gole baarlamaan ee guurtida wakiilada oo warbaahinta kula hadlay xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland waxay ka dayriyeen xaaladda nololeed ee deegaanka ay ka soo jeedaan ee Buuhoodle, waxayna sheegeen in xukuumadda Somaliland ay ka furaysatay dhegaha baahayaha dadka deegaankaasi, waxayna ku hanjabeen inay codka deegaankaasi la tegi doonaan meeshii ay dantooda ka arkaan. Xildhibaanada oo amuurahaas iyo amuuro kale ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Run ahaantii deegaanadii aanu ka soo jeednay ee constituency-gayga ahaa waxaa ka jirtay ama aanu soo aragnay abaar baahsan oo runtii u baahan ka warqabkeeda iyo la socodkeeda. Halkan waxaanu joognaa ama shakhsiyan markaan anigu ka Nuuradiin ahaan muddo sanad iyo 5 bilood meelahaas baan ku suganahay ama ka mid ahaanshaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland. Muddadaas waxaanu geed gaaban iyo geed dheer mid kasta u kornay xaaladda deegaanka, albaab kasta oo ay ku xidhanto aanu u garaacanay. Run ahaantii ka xildhibaana ahaan waxaanu aaminsannahay maanta inaanan waxba hagranin, wax hagrasho ah inaanay nagu jirin. Deegaankii aanu ka nimid wayna soo direen, waxay noo soo direen Somaliland wixii deegaanka kaga maqnaa inaannu ka raadinno. Waxaan rabaa inaan maanta halkan idinka caddeeyo muddadaas sanadka iyo 5ta bilooda xuquuqda deegaanka matalaadooda intaba geed kasta iyo golo kasta waanu la taagnayn, laakiin waxaanu weynay cid naga hoos qaadaanu weynay. Waxaan rabaa markaa inaan u caddeeyo maanta halkan bulshadii aanu ka soo jeednay iyo deegaanka gobolka Buuhoodle, haddii aadna soo dirteen oo aad ceelalyo noo soo dirteen, ceelalyadii aad noo soo dirteen waxba idiinkama hayno. Waxaa muddo badan lagu soo celceliyey xildhibaanadu maxay u hadli waayeen oo deegaanka ugu hadli waayeen. Qofku marka uu shaqo hayee shaqo ku jiro, shaqadaasu inta ay dhinacun u dhacaso dee hadal ma leh, laakiin marka shaqadu soo dhammaato ama wixii aad ka samirto ama aad waxaweye gacanta ku soo dhigto unbay hadal leedahay. Annagu maanta waxaanu idiin caddaynaynaa haddii aadna dirteen oo aad ceelalyo noo dirteen, ceelalyadii aad noo dirteen waxba idiinkama hayno.
Maadaama saas ay jirtay, deegaan ahaan hadalka lama dul istaago. Wuud Buuhoodle markii la yahay degmada Wudhud matalaad bay ku lahayd xukuumadda iyo golayaashaba, kuwa dambena way ku heshay. Markii aanu codka hellay ee codka aanan cidna ka baryahayn aanu hellay ee aanu codkaygii ku soo baxnay ee golo degaan lagu doortay oo Buuhoodle ah oo lagu doortay baarlamaankii oo xildhibaankii dhinactaan ka soo baxay oo 11kii deegaanka ahaa Buuhoodle ka soo baxay, lixna ay Wuuri qaatay, shanna ay Qorlugud qaatay, 11ka mudan ay ka soo baxeen iyo kii baarlamaanka oo idinka dhinac taagan golaha wakiilada ahaa. Deegaanka markii ay codkaa rideen oy soo baxeen oo codkoodii isku muujiyeen, xukuumaddii dhexe waxay kale xukuumaddii sare waxay ku lahaayeen bay ka waayeen, xaqna may noqon. Qodobkaas ku taagaya waxaa weeye ma mateli karo ninaan cod lahayn ummadda Buuhoodle. Waxaa mateli kara oo keliya nin cod leh. Xaqna maaha ninaan cod lahayn inuu u taliyo ummad cod leh. Shalay waxaan ku soo baxay codkaygii, xukuumadda sarena waxaan doonayaa inaan codkayga kaga fadhiistaan, laakiin wasiir caagli inuu xukuuma doonayaan oo deegaanka Buuhoodle anaa matala, codka nin kale baa matala, nin kale ma mateli karo. Iyadoo taasi jirto agaasi baanu ku lahayn deegaanka Wuur marka la yidhaahdo xukuumadda, hal agaasi baanu ku lahayn ilaa xilligii Siilaanyo. Markii Muuse Biixi dalka yimid, Muuse yimid ayaa xilka laga qaaday codkaan hel ah. Nin baa wuxuu wargeedu darantii miyuu kaga dara codkii aanu hellay halkaanu lahayn wasiir buu helayaa degaankani, ma agaasimahayagii baanu weyne aanu. Haddii taasi ay dhacdo dee xukuumadda ay ka dhacdo, nin kasta codkiisa isagaa leh. Deegaanka aanu talino shalay codka annaga ku soo saarnay oo u kaambagaraynay oo gallay oo nidhi waa kulmiyaynu nahay oo nidhi xukuumad baynu la talinaynaa oo nidhi xukuumadda waxayna siinaysaa Oo ku soo baxnay oo kanoo Kulmiyaa ku soo saarnay oo kuwo kaloo Kulmiyaa ku soo saarnay, haddaannu ka weyno xukuumadda wixii aanu ku lahayn ee Buuhooda ku lahaa, weliba deegaankan gaar ahaan inuu helo wuuna hesho, haddii laga waayo, hadalka dul istaagi maya anugu, haddii laga waayo deegaanku codkiisa sagaale dibna waa iskugu noqonaa meesha codka maraynaan. Waa inalagu waa dhamaysta warkayga, degdegin degdegin wariye, warkaygaa dhamaysto. Taas qodobkaas waa taas. Maadaama taasi ay jirto, tagsiimalaan ma jirto. Xaashiyaha iyagu dhasbiinka galaan yaa adeer, xaashiyaha iyagu dhasbiinka madaxtooyaday galeen. Mar maaho, laba maaha. Anna waa dhiibay, ninkana waa dhiibay cusub hadda, isna hadda ay la cusboonaatay dhowr sano ka horreeya waraaqaa dhiibay. Wallaahi deegaanka matalaadaanu ku leenahay dee wax loo qabto, laakiin waxaan leeyahay haddaan wax laga qaban arrin codkaa noogu soo hagaagina kuwii codkooda aan ku khasaarnay ee aan codkoo aan wax kaga weynay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.